Samaanu rabnaaye Soomaaliya israac, saxalkii naga dulya Soomaaliya israac, saacatulijaaba Rabbi saaka iiga yeel, saca badan dhiganay, samadana ha laga aqbalo.
Bulshada ku dhaqan magaalooyinka Hadaftimo iyo Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sameeyey isu soo bax nabadeed oo ay sheegeen inay ku muujinayaan sida ay u jecel yihiin midnimada bulshada Soomaaliyeed una taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada iyo haweenka magaalada Hadaftimo waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la garab istaago madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan aanu joogno waa waqooyiga Soomaaliya. Waqooyiga Soomaaliya ayaannu joognaa. Aragtaan shacabkii Soomaaliya inay soo bannaanbaxeen oo caddeeyeen. Waxaannu leenahay doorashadana ha naloo keeno, shacabkana waa taageersannahay, dowladdana waa taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato.
Shacabkaas waxay u xiiqeen oo u soo bannaan baxeen waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ma oggolaanayno shakhsi firimbi ku yeeriya. Ma waxaannu leenahay mar walba waannu ka soo hor jeednaa wixii ka soo hor jeeda dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaannu ka taageeraynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya, Farmaajo madax u yahay iyo ra'iisul wasaaraha. 100% baannu taageeraynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaannu taageeraynaa dawladda federaalka oo uu horreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ku-xigeennadiisa. Leenahay jira oo jooga, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Dhanka kale, dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Badhan waxa ay dhankooda hoosta ay ka xariiqeen baahida loo qabo ilaalinta midnimada iyo la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo iyo dhammaantood dowladda oo dhan waa taageeraynaa. Waxaannu leenahay ha noolaadeen, ha noolaato.
Hamidowda Soomaaliya ha israacdo. Annaga dowladda nafaceedi weynaya soo gaadhin mana arag. Annagoo aan nafaceedii arag oo aanayna soo gaadhin baanu sidaa u jecelnahay.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaa, anigu aan ku faraxsannahay ka dad ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba. Waxaan aad ugu hambalyeynaa, ugu faraxsannahay dee iftiin aanan arki jirin, dowladnimo aanan hore u arki jirin baanu waxaa muuqeedu noo bakaacaya.
Magaalooyinka Hadaftimo iyo Baran oo ka mid ah gobolka Sanaag waxaa ku nool bulsho Soomaaliyeed oo aada u ballaaran, kuwaas oo mar kasta u heelan inay qayb ka noqdaan midnimada ummadda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.